Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to pay tribute to all the South Sudanese leaders.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ugu qayb galay munaasabad lagu saxiixay heshiiska dowladda midnimada qaran ee lagu soo afjaray colaadii wakhtiga dheer u dhexaysay dhinacyada isku haya siyaasadda Suudaanta Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madax kale oo ka socotay wadamada IGAD ayaana goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskan taariikhiga ah ee dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo dhexdhexaadin wakhti dheer qaadatay kadib isku raacay in ay dhistaan dowlad midnimo qaran oo dhinacyada dhan ay u dhan yihiin, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa ku ammaanay dhinacyada heshiiska saxiixay tanaasulka iyo biseylka siyaasadeed oo ay muujiyeen si ay u badbaadiyaan muwaadiniinta dalkooda, uguna qayb qaataan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxa uuna xaqiijiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay nabadda, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee Suudaanta Koonfureed. Khudbaddii ra-iisul wasaare Kheyre uu jeediyey ayaana waxaa ka mid ahayd:
And how difficult it has been to rebuild ours.
Xaaladda murugaysan ee dalkiina da'da yar ma qeexayso mustaqbalkiina. Waxaan idiin xaqiijinayaa in laga guulaysanayo dhibaatada jirta. Waxyaabaha wanaagsan ee labadeenna dal ay wadaagaan ayaa ah in aan leenahay kheyraad dabiici ah oo dahan iyo bulsho ku wanaagsan hal abuurka ganacsiga. Sida ku cad warbixintii dowladaha daciifka ah ee soo baxday 2017-kii, Suudaanta Koonfureed iyo Soomaaliya ayaa ahaa laba dowladood ee ugu daciifsan dunida. Casharo adag ayaan ka barannay iyo in ay muhiim tahay in aan u tanaasulno dadkeenna. Tanaasulku ma ahan astaan muujinaysa in aan liidanno, ee waxa ay muujinaysaa awooddeenna iyo fahamka mustaqbalka. In aan gaarnay xalka mushaakilaadkeenna keliya ma samaynayso horumarkeenna, ee waxa ay saameyn ku leedahay deriskeenna iyo gobolka oo dhan. Waana arrintaas sababta aan idinku dhiirigelinayo in aadan gadaal fiirinina ee aad sawirataan mustaqbalka idinka oo u danaynaya dadkeenna, sida dib u soo kabashada Soomaaliya oo kale. Badbaadinta Suudaanta Koonfureed waxa ay farxad gelinaysaa dadaalka qaaradda Afrika. Waxa aan idiin xaqiijinayaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in Suudaanta Koonfureed ay hesho nabad, ammaan iyo xasilooni waarta. Waad mahadsantihiin.
To the restoration of peace, security, and stability in South Sudan and the rest of the region. Thank you.
Waxay ahayd khudbaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixay heshiiska xalka looga gaaray colaadii Suudaanta Koonfureed. Heshiiskan oo dhaqangelintiisa ay dusha kala soconayso IGAD ayaa ogolaanaya in Riek Machar, oo ah hogaamiyaha mucaaradka, uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda midnimada qaran. Muddo 3 bilood ah ayaana loo qorsheeyey in dhinacyada saxiixay heshiiskan ay kusoo dhistaan dowlad wadaaga oo talada dalka hayn doonta muddada 3da sano ee soo socota. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.